Dhalinyarta ku nool magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland oo kasoo kala jeeda gobolada Maroodi Jeex iyo Awdal ayaa maanta iyagu deeq iskugu jirta dhar, cunto iyo agab dhisme soo gaarsiiyey xubnaha guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolada galbeedka Somaliland. Deeqdan oo loogu talagalay inay kaga qayb qaataan dadkii ay duufaantii Sagar ay ku waxyeelaysay degmooyinka Baki iyo Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal. Xubnahan guddiga dhalinyarada oo ay horkacayeen guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada ayaa deeqdani maanta ku wareejiyay xubnaha guddiga taakulaynta, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida guddiga dhalinyarta ee deeqdani soo ururiyey.
Dhar dumar 23 bundadood waa caruur, 13 bundadood waa dhar rag, 11 bundadood waa kaba gooniya oo rag iyo dumar iyo caruur ba isugu jira, saddex bundadood waa bustayaal gooniya, sagaal bundadood waa gogol, ha ahaato go'yaashii, ha ahaato bustayaashii, ha ahaato duraaxadihii, ha ahaato waxyaabahaasoo dhan isugu jira. Saddex bundadood waa cawo, lix bundadood iyagu wax walba isugu jiraan oo iyagu nin Allah khayr ha siiya ayaa si gaara inoogu tabarucay, markaa maanaan furine wax walba isugu jiraan. Sideed bundadood waa weel ama wiciyadii guriga.
Iskaga naxariisana si Ilaahay samada inooga soo naxariisto uun baynu buuxinaynaa. Baahidooda ma kafeyn karno, laakiin waynu buuxinaynaa inuu arlada isaga naxariisano si Ilaahayna inta hadhay inoogu dhammaystiro. Hawsha adag eed gobolka u haysaan iyo dadka aad la damqanaysaan ba Ilahi subxana watacaala guddoomiye iyo guddidaba ha idinka abaaliyo inamadaa kala duwan iyo hablaha walaalaha ee naga maqan.
Waxaa halkan aan ku guddoonsiinaynaa deeq isugu jirta hu iyo qalab hoy ah laga galo, raashin iyo dharba oo ku soo dhacay maanta halkan. Labadan gaadhi ayaynu guddiga ku wareejin doonaa haddii Alla idmo, oo ka kooban jiingado iyo qoryo, dhar, baco, maacuun iyo cawo, intaa isugu jira ayaan ku wareejinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa xukuumadda aan ka tirsanahay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ee dowladaha Imaaraadka iyo Jabuuti iyo dadweynaha reer Somaliland sida ballaadhan ee ay gurmadka uga qayb qaateen, ay u soo gurmadeen.
Geesta kale, xubnaha guddiga taakulaynta abaaraha iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal ayaa iyagu deeqdani ka mahad celiyey.
Labada gaari saaran oo aanu detailskooda lagu soo sheegay, hore loo soo sheegay, waanu guddoonnay. Barasaab ahaana waan guddoomay. Aniguna waxaa arrintaa aanu sii markii horeba hawshaa noo qaabilsan guddida taakulaynta waa ku wareejinayaa.
Soo gaadhay kaalmada ay soo ururiyeen walaalaha dhallinyarada ah ee reer Hargeysa oo ay hoggaanka u hayeen walaalkay la taliyaha madaxweynaha, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Sharmaake Geelle iyo ragga dhallinyarada guddiga ah ee meeqaamka leh ee noo yimiday. Horta abaalkiina ma gudi karno.
Laakiin xagga maskaxiyan waa dad qubura aan odhan karo. Run ahaantii waxaan odhan karaa waa dad xagga qalbiga iyo fikirka ayay ka yihiin dad qubura, muuqa un bay ka yihiin dhallinyaro. Allah idin barakeeyo.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa iyagu shahaado sharaf ku maamuusay xubnaha guddiga taakulanta abaaraha Somaliland. Axmed Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.